Kula jira nimanka magacaan cidi u maskabkeeda siinin ee aanan u dhii la taagan eele dad baanu matalnaa. Meeye hadduu matalo Malaascanood bu ka yimi? Hadduu matalo annagana matalo, annagu qabiil caaymayno. Dhulbahantow marka la hadlaha u malaynina qofkan iyo Faratoon waa walaalo, ma garateen? Ha ku difaacina qabiil. Horgal waa horgal aabihii la cadaabe. Maanta ka dambaysa annaga maalintii xabadda aanu noogu dambaysay, reer baa halkaa dega iyo reer baa halkaa mara iyo horgal baa halkan taagan. Awowgiisii shanaad baanu cadaabka u qornay. Wax naga quseeya ma leh, reer ma naqaano. Sii Khaatumo State waxaynuna ka nahay Soomaali weyn. Wax ciidayada iyo calankayaga dhaafsan oo adeer iyo sokeeye iyo shisheeye, Hawiye iyo Daarood, mid annaga Soomaalinimada nooga sokeeya ma jiro. Kulligeen Soomaali baynu nahay. Qabiil markay noqoto anagu hoose oo ka dhaxeeya adeer, haddii gayaan isguursanayo, maga la kala qaadanayo, qabiil maxay tahay isu guray qabiilka ku nahay. Wixii dowladnimada ka bilowda nin walba xinihiisu saaran yahay, ninkii diidaya iyo ninkaan diidaynba ummadda kara. Annaga Hawiye, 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 Hawiye dawaka dowladdii fadhiya, Hawiye madaxweyne yaa nagu soo celiyey? Soo Daarood maaha? Dee waanu qaadanay marka, waanu qaadanay, si toosaanu u qaadanay. Kii dhibaato ay ku haysow aday kuu taallaa meesha dhibaatadu ka jirto. Dowlad Soomaaliyeed oo halkaa degan baanu naqaanaa. Qabiilka Hawiyena waa qabiilo gobollo iyo maamullo leh. Haddaa reer Galmudug tidaahay, reer Galmudug weeye. Hirshabeelle, Hirshabeelle weeye. Jubbaland, Jubbaland weeye. Reer Baydhabo waa reer Baydhabo. Reer waa Khaatumo, reer Khaatumo. Reer Somaliland laftigooda maamul goboleed weeyaan. Hargeysa iyaduna Soomaaliya hoos tagta. Yes, dooda iyo muran dhalinta iyo qiiqada waa layskaga egyahay, qiiqa laysku qarinayo. Dad baa isu eg, dad baa isu eg, laakiin way isku habsaameen. Ummadda Soomaaliyeedna way la degeen. Marka ay adkaato qabiilka in la wada kiciyo, annaga maxaa Hawiye dagaalka nagala dhexey? Maxay tahay? Anu reer Qaatumo afkeeda markaan ku hadlo, adeer, aniga dadka Isaaqa ee Soomaalinimada diidan buu dagaal naga dhexeeyaa. Weliba shacabkooda ma aha, maamulka Muuse Biixi oo diidan ummadda Soomaaliyeed inay hal dal iyo hal calan wada yeelato ayaanu ka diidnay inay nala go-aan oo meel lala aadaan, oonu xabad ina macadcad oo 6 feet 7 feet ah ay u dhinteen. Miskiina halkan iska fadhiyo u dhex ummadda Soomaaliyeed dhexdeedii ku jira oo waddankii ku dhex jira, dee ma odhan karo meel baynu u soconnaa. Yes, waa Cumarow, inaadeer waad jeclaan kartaa. Yes, Dhulbahanta waad jeceshahay because Dhulbahanta waa power, so I'm not blaming you. Waad ku mahadsan tahay inaadna jeceshahay. Intaasaan ku leeyahay Cumar Mudugow, inaadeer waadna jeceshahay, alxamdulilah. Marka ina adeer dowladnimaanu halkan ka rabnaa. Xasan wuu tegayaa, Hawiye ma matalo, Soomaali oo dhan buu matalaa. Soomaali oo dhan, 18-ka gobol, ninka maanta farta u taagaya waa Xasan. Dee taymaada riyaal haddaad shalay keenteen oo maanta aad diideen, dee annagu meel walba idiin raaci mayno, annagu meel walba idiin raaci mayno. Dadkayaga iyo maamulkayaga iyo dhulkayagu horumar bay doonayaan, nolol bay doonayaan. Maalin walba reer cararaya, Soomaali ka cararaya oo duulaan wada, dee ma raaci karno, nama qaadi kartaan, waa ka weynahay intaa. War Hawiye 1991 sidaan maqlay waa isa soo dilnay. Kolley waxaan garanayaa gurigaygii wada marmarka ahaa ee dabaqa ahaa, wallaahi aan ku dhashay, waa laga guuray, dibna uguma noqonin. Hawiye aan maanta colaad u hayaana ma jiro. Waxaan ogahay civil war inuu dalkayga ka dhacay. Qofka maanta dha Hawiye, Hawiye, Isaaqii shalay aanu isdilnay baanu intaa maxay tahay meelaha isla joognaayo, intaa maxaa la dhahay walaalo aanu nahay. Waxa aynu isku diidannahay waa siyaasadda guracan ee la rabo ummadda in lagu jahwareeriyo. Anigu haddaan reer Qaatumo ahay, ra-iisul wasaaraan isu soo sharaxayaa, madaxweyneaan isu soo sharaxayaa, ummadda Soomaaliyeedna xukumaan rabaa. Colaad in lay geliyo waa iska diiday, ma garateen? Reer hebelow, reer hebelow, reerahay ugu badin jirtayow.
Laydinku baray waa baranay, sheekadaa waa ka baxnay. Ilmaada rayaalow, nin quwaa hela nin qadhoon.
Soo qufi Samsam, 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 soo qufi, dad badanaa ku sugaya.
Haye haye, ilmaada rayaalow, nin quwaa hela nin qadhoon hela, ha la qarabsado. Qof walowba dadkaaga dhinaca ka raac. Ninkan aan in yar odhanaya haddaba, ninkan anaga mas-uuliyad nagama hayo, gurigayaga ma uusan soo booqan, ma uusan imaanin, ma aanan dooranin, shaqo kuma lihin. Qabiilka beri horu ka dhashay, maanta Dani buu la qabiil yahay. Wax naga quseeya oo uu noo sheegayaa isaga iyo kawariyaha ah, maxaa la dhahaa, warfaafinta u shaqeeya, iyo mid cashuur qaada, iyo habar jaban, iyo habar jiisa, iyo oday qalloocan, iyo mid bariis la siiyo, iyo mid reer kale gurigooda kasoo tooso, cagtayada hoostooda ku jiraan. Nin aana maamulkayaga Khaatumo la shaqaynaynin, dhafoorkaanu xabad kaga dhufanaynaa. Waad maqlaysaan qalasyadow, meel kastaad joogtaan. Haddaad Garowe joogtaan, shaqaysta. Yaa haddaad Lascanood joogtaan, shaqaysta. Haddaad Xamar joogtaan, ka shaqaysta. London haddaad joogtaan iyo Yurubta uu marayo, shaqaysta oo kabta ku tuura sidii Siilaanyo waatii beerka loo geliyay soo la wareysanayo oo adduunkao dhan ha arkayo la wareysanayo, kabta wejiga lagaga dhuftay. Muxuu yahay maskiinkan maskiinku dhalay ee beri calooshiiba 9 bilood muu gaadhina, beelidii baaba soo dhacdayba calooshii guniya masiima. Inaa waxaa ku gabagabaynaya, Khaatuma rag baa haysta, dhiig iyo dheecaan usoo tuujiyey, qalasiyaa haysta, ka madaxweynaha ah iyo ka isinka noo ah iyo wasiirkiisa iyo ku-xigeenkiisa, rag ka baawar badan yaa oo ifisa la hor fadhiya, qalasyo la yidhaahdo baa halkaa u fadhiya. Ninkii tolkeenna ah waa ninka nagu caawinaya maanta inaanu dagaal galnay, boqolaal wiilna aanu u dilnay sidaanu maamulkan u helno. Kaasaa annaga nala tol ah. Midka doonaya waxa wiilashayadu u dhinteen inuu beeneeyo, tol iyo ehel toonnoloma aha, waana cadowgayaga. Waana dhigay. Soomaaliya ha noolaato.
Waa tahay. Waxqabad ma joogtaa?
Ha la ha jooga, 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 jooga.
Ayaa marka Yaasin ama
Ha, waxaa iskale isu.
Saddam.
Anaa ku soconaya.
Saddam ma siin.
Ha, aad iyo aad.
Ha, Saadaam. Ha. Saadaam.
Horta niyahow,
Ha, Saadaam saxaab, ninkaan bambo qarxiyey, ninkaan bambo caadi u qarxiyey, bambadaas laga hadlaya inaad ku soco. Marka khudbadiisa waa aragtay inuu dhahay ana liisu dhibay Ayay ku socdaan dheer.
In adeer. Ninkaan nin mas-uula weyna adeer, anuu ninkaan waa garanaya, ma garata? Waa madaxweyne ku-xigeenkii dowladda Puntland. Hadalka uu yidhaahdana niyo dad baa si khaldan u fahmay, hadal xunna ma uusan dhihin, ma garata? Dee dadkiisana waa uu matali karaa, nin mas-uula waxa weeye kasoo jeeda gobolka Sool iyo Cayn.
Laakiin inaad
Firdhiyaa dadka matala mise Lugatoor baa dadka matala? Inaad Sadaamo bal sheeg.
Horta ka dhegeysta, ha dhamaysta, ka dhegeysta bal qofta
Maya, bal su-aashaa noo weydiiye, dadka SSC ama Sooliya Sanaagiya Cayn ma Lugatoor baa matala mise Firdhiye? Ilmaadeero madaxweyne, intaa ii weydii bas.
In adeer
Waa usoo socdo, waa usoo socdo dadkaas. Fiiri, sidaan fiiri, horta sidaa saa noo sheegteen, dadkaas waxay haystaan 2 sano ku meel gaar ah. Waxaa matalayay Firdhiye, waxaa ceelka Holhol soo saxiixa Firdhiye. Hadduu ceelka Holhol oo soo saxiixi lahay Faratoon, hadduu hool ciidamada federaalka la keenayo oo soo saxiixi lahay Faratoon ama maxaa la lahaa Deni, waa ogolaan lahayn oo qof shacab saba oo joogeed. Laakiin ina adeero waa ogeed maalin dhaweed. Fiiri, horta dadka laguma xadgudbo, xadgudubkan ma jecli. Hala kala cararaya, waa kala cararaya. Ma horta u sheeg aniga war ana Hawiya horta u sheegay, ana khayr waxaas ma aqaan. Waxaana markaa horta idin sheego micnaha marka runta laga hadlo, Soomaali waxaa lasoo bandhigay in
Maxaa khaldan, ugaas?
In adeer anaa ku dhig raallaa waa hadli weyse mugtahay raallaa inaad raallaa saxaab qof
Maanta dhan baa sugayay, ma soo hordhigtaan?
Waa kusoo hordhiga laan dheer mudingal marka walaa waa ku raadihaybe ninka xola waxaana mashquul waaye iisuga raalli ka ah. Waxaan rabaa marka inaan wax sheego, waxaa saxaabis meel kusoo dhigay. Fiira Sadaamo iyo wixii majartaan meesha ku jira mid ogaada. Micnaha waxaa la dhahay Soomaaliya waxaa loo qodaa kheyraadkooda loo soo saaraa. Jubbaland waxaa u saxiixay Axmed Madoobe, waayo saxiix ayaa yaallo. Hirshabelle waxaa u saxiixay, maxaa la dhahaa, Guudlaw saxiix ayaa yaallo. Koonfur Galbeed waxaa lagala hadlay Lafta Gareen, saxiix ayaa yaallo. Galmudug waxaa laga hadlay Qorqor, saxiix ayaa yaallo. Inaanu Qaatumo waxaa lagala hadlay Firdhiye markii iyo xildhibaanadiisa. Markii hawsha ay soo dhammaatay waxaa bilowdeen nuxnux, hoosoo bilowdeen nuxnuxda. Markaa bilowdeen oo shacabka reer Qaatumo xoogaa hartay ku mashquuliseen, waxaa hadlay wasiirka, waxaa hadlay tamarta iyo batroolka. Wuxuu dhahay annaga reer Qaatumaan la hadalnay, Waana qancinay, ayagana waa qanacsan yihiin, waana laga wada hadlay. Kadib Firdhiyaa hadlay, wuxuu dhaha annaga waa ku qanacsanay inaad intaas Firdhiyaa la weydiiyey, maxaa Faratoon loo weydii waaye? Su-aal siga jawaab bis.
Saa waa su-aal fiican horta. Reer Khaatumo iyo Puntland horta weli ma kala guran, ma garata. Ninkan hadda meesha lasoo saaray oo la maagayana anagu nin mas-uul ah oo matalaad meesha ku jooga aan u haysanaa, waana madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Ninka hadda aad tiri heshiis buu wuxuu la galay Firdhiyan ah, anagu maba aaminsaninba, ma garata. Ninka aa wasiirka leedahay, anagu xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo dhan baa waxaa u haysanaa xukuumad bilaa mandate oo meesha iska joogta oo dastuurkiiba inqilaabtay.
Firdhiyi mandate, Firdhiyi bilaa mandate miya?
Ninka la yiraahdo waxaan sheegayaa wasiirka federaalka oo aad sheegaysid batroolka iyo xukuumadda uu ka tirsan yahay. Horta niyahow anagu maba aaminsaninba, waxaan u haysanaa wax mataqaanaa dowladnimadii waa lagu kala tegay, saa ogtahay, dastuurkii waa la tuuray. Firdhiya asaga saaxiib macnaha dee waxa u haray.
Okay, su'aal kale ku weydiiyaa adoo rabo Sadaam, in badan dooda mugtahay. Saciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha ku meelgaar, madaxweynaha Puntland miya?
Madaxweynaha Puntland wey, ha, madaxweyne ku-xigeenkiina waa kan.
Okay, marka madaxweynaha Puntland saa wuxuu dhahay, waxaan rabaa dhahay madaxweynaha Soomaaliya u dhaafiri, madaxweynaha Xasan Sheekh ee dowladda federaalka ee Soomaaliya u dhaafiri, waxaan rabnaa in nala wada hadal siiyo. Adina waxaan dhahay madaxweyne inay dowlad jirto ma aqoonsani. Marka miyaa dad shacabka oo micnaha Saciid Cabdullaahi Deni difaaco, ma dad xanuunsanaa, ma dad wax kasii ka yihiina, ma dad madaxdooda aan dhegeysanaa? Bal adiga isku kay qabadsii inuu Saciid Cabdullaahi Deni inta idaacad soo istaago oo dhow madaxweynaha Xasan Sheekh ee dowladda federaalka waxaan rabnaa Soomaaliya inaan hor fadhiisano, ila hor fadhiisana waa dowlad aqoonsiya, adina wixii dhoo dhamaadana taagan tahay, bal isku kay qabadsii inaad iro.
Inaad madaxweynuhu ma dhihin, adoo waxaa ka dhigaysaa madaxweynaha Puntland inuu asaga baryayo in lala kulmo, laakiin wadahadal baan diyaar u nahay buu yidhi, garnaqsi siba meel dad Soomaaliyeed ay joogaan oo fagaara ayna ku wada hadalno, ma garata. Xataa Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu aamin waayey meel luuq inuu la galo, mataqaana ay sidoodii shiraan, meel saxaafad joogto, dad madal ah baan ku wada hadlaynaa bali marka.
Tan qaata kusoo laabo marka, bal asfaani, bal qaato, bal u jawaab.
Khaatumo weli maana kala guran. Khaatumo meesha maqaaxi maaha saaxiib. Puntland waa dowlad dhisan, waxa hadda aad la wareegaysid annagaa dhisnay oo dowladnimadeeda keennay. Dowladda ay sheegayso Xasan hogaamiyo iyo Puntland, Puntland baa ahaan weyn. Marka Puntland ma aha meel laskaga baxayo, si sharciga lagu kala baxaya.
Waryahay.
Ikaadi, ikaadi.
Khaatumo ma makhaayad baa? Maxaa ma nacas baa tahay mise fulay? Maxaa hadalka u dhaaf dhaafaysaa? Caddaysan.
Annaga u jawaabayna joogna.
Inaad ha aflagaadayna, ikaadi. Puntland iyo Khaatumo waa kala guranayaan.
Inaad raga idiin saaran mogtahay, dadka waxay aaminsan yihiin Khaatumo ismaamuleen ku soco inaad iro.
Waxqabadka. Inaad arday annagu Khaatumo fakarkeeda ayadaa xor u ah dadka Khaatumo degan, laakiinse Puntland markii iyo Khaatumo ay kala guranayaan waa in dastuurka loo maro, si sharciga looga baxo, maxaa la yidhaha, si sharciga loo kala dhammaado. Ilaa waa og tahay reer Khaatumo Puntland bay wax ka dhisteen oo weligood ku jireen. Haddeer waxay yihiin waa baxaynaa, mogtahay. Hadda ka hor bixitaanku ma uusan imaan, maadaama hadda ay codsadeen inay baxaan, waa inay dastuurka soo meeshu ma aha
Horta ayaa kugu jawaab ayaa kugu jawaabayo, ayaa kugu jawaabayo, laakiin
Maxay ii jawaabaan? Adiga waa iga soo dhexgelaya.
Ma hal su'aal ku raacsan bis ina adeero dadka oo ku soco waay ku soco.
Inaad ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud, ninka Villa Soomaaliya ku jira iyo Deni meel madal ay ku wada kulmayaan. Xasanna wuxuu kusoo noqonayaa dastuurkii iyo sharcigii iyo nidaamkii. Dastuurkan hadda cusub oo la qorayna waa la joojinayaa, ma garata. Marka Xasan lagama Xasan wax ka dhigin Deni inuu calacalayaa ka dhigin. Xasan waa xujaysan yahay.
War Xasan boqorka gacanta ku haya, boqorka gacanta ku jira, maxaa la shinna boqorka haddii la qabto meel aadi karta male. Bal qaato kusoo laabo.
Khaatumo iyo Puntland oo xilliga ay kala gurtaan baa la gaaraya, waa la kala guranayaa, si dastuuriga looga baxaya dastuurka Puntland, waa laga tirtirayaa, meel madalaa lagu kala guranayaa Khaatumo iyo Puntland. Maxaa la yihahdaa, meeshii xaduud u ahayd baa la qeexayaa. Waa hawl socota weeye oo u baahan shirar badan iyo mataqaanaa dee Puntland in adeer ma aha Ximan iyo maxaa la yihahdaa Hirshabeelle ma aha wax hadda la abuuray, waa meel mataqaanaa dowladnimaa ka hanqaaday. Marka dad kasta rabitaankooda waa loo tixgelinayaa, laakiin waddo sharciyaa loo maraya, ma garata. Midda kale waxaan ka xumaa in dad reer Khaatuma ay yidhaahdaan Puntland baa weeraraynaa. Taas ayaan darro weeye, waana mataqaanaa reer Khaatumo waxaasi wax ka lagama filayn waxaas.
Yaa yiri waa weeraraya?
Waxaas lagama filayn siiba siiba idink
Soo dhigay, soo koob.
Ah, ma markay hadlaa wiilka aan leedahay aad ka hadlaysaa?
Wiilkaa fadhiya Fozia, muudka
inaadeer
Walaalay, muud gala oo dhulkaada geehaya, dhulkaada geehaya.
geli. Muud gal Fozia, ama geli muud.
Wiil walaalkiina jooga mogtaa, wiilkiina ixtiraam masoo markaasoo dhamaan sidaam.
Okay, sorry, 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 Xasan aan jooga, sorry.
ah,
Muudka gal Xasan oo raalli ahow naada.
Markaasoo dhamaan sidaam.
Inaadeer haa, marka Khaatumo waxba aadu Puntland ha ku lisin, si nidaama loo kala baxayaa, si nidaama loo kala guranayaa, dastuurka laga tirtirayaa gobolka Sool iyo Cayn, guddiyaal loo saarayaa, waa waddo sharciga uga baxayaan haddii rabaan inay baxaan, cid haysatana ma laha. Dadka reer Puntland daraasad la sameeyey waxaa la ogaaday dadka reer Puntland oo hadda Puntland raba oo Puntland ku haray 99% waxay rabaan oo ku qanacsan yihiin in reer Khaatumo ay Puntland ka baxaan oo ka madax bannaanaadaan oo aysan matalaad ku yeelan, ma garatay? Marka process socdo weeye, wax maaha hal maalin ku dhammaanaya. Laakiin adu intaa yartaa waxaa ka raadinaysaa ninka la yidhahdo waxqabado xasarad waxaas leedahay isku dir reer Puntland iyo Khaatumo iyo reer Khaatumo, waxaasna socon mayaan jambalkaas.
Waxaan ka faa'iido
Ma aqaan wax ka faa'iidaysidee, bal si ninka ii jawaabi lahaa.
Xasan ku socdo marka muud gala, marka dadkan dirmaa ka soo hartay.
Aada weyn, aada weyn. Dee horta jawaab inaad waxyaabo laga jawaabo iyo waxyaabo aan laga jawaabin baa jira. Qof intuu iska soo kacay dee meel iska soo galay oo maaragtay, anugu horta u jawaabi maayo, laakiin sharciyadda meesha ka jirta iyo waxa aynu aragno iyo waxa ummadda Soomaaliyeed iyo bulshadu ay aragto baynu ka hadlaynaa. Qof dee wareersan oo siyaasaddii ku wareerayna, horta haddaad maqli jirtay dadkaasi siyaasaddii way ku jabeen, de waa tan oo kale waynu aragnaa. Siyaasaddii baa lagu jabay, meel kaloo la aadaa la garan laayahay, qol baa la isku soo xidhay, gidaarkaa la soo hardiyey. Aakhir maxay ku soo aruurtay siyaasaddii Puntland? Waxay ku soo aruurtay dowladda federaalka hana la heshiisiiyo. Aawo nimankii lahaa dowladda Soomaaliya annagaa dhisnay iyo hooyadii federaalka ana aawo? Waxaa loogu jawaabay in laga aamusay, albaabada laga xirto, meelaha la wareegaalaysto, marba meel la tago. Aakhir maxay ku soo aruurtay? In halkaa intii la soo istaago la yiraahdo dowladda federaalka hana la heshiisiiyo, ee dowladda federaalka inaanu la fariisanaanu ogolnahay, beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed hana dhexdhexaadiso. Taasi maxay kuu caddaynaysaa? Jabka siyaasadda Puntland ee maanta taagan weeye. Xaqiiqda markaan aan ka hadalno, dadku inay khiyaali isugu sheekeeyaan ma aha. Nin siyaasaddii ku jabay oo shalay afka taagayay oo lahaa ciidna la hadli maayo haddaan Puntland ahay, dastuurkaygaa wuxuu qeexaya. War waxaas waa laga gudbiniyow. Dastuurkii soo tii la dhamaystiray, baarlamaankii aad geysatay ee Muqdisho baa bas dastuurkii ansixiyey. Haye, maxaa marka kuu caddaynaysaa dastuurkaad ku hoosgabanaysay oo aad lahayd ma yeelayo iyo ma samayn karo? Inaar waa la feermeeyey. Qol baad isku soo xidhay. Meeqa sanaad qol ku xidhnayd? 2 sanaad qol ku soo xidhnayd. Haye, maanta qolkii waxaa soo istaag, labadii sanaad qolka ku xidhnayd maxay ka dhalatay? System SC la yidhaahdaa ka hoos dhashay, maamul baa halkaa tegey, heshiisyuu soo galay, taladii iyo deegaankii iyo dadkii adigii maxaaba kuu yaallaba. Iminka waxay noqotay lafnacaari in intii qurbaha la tago la yidhaahdo galkii SC Khaatumaanu haynaa. Ee meesha macnaha macaruur baa loo sheekaynayaa. Dowladda federaalka jawaabteeduse maxay noqotay? Waxaa lagugu jawaabay meeshii lagu dhihi lahaa soo fadhiiso miiska wadahadalka imow lagu dhihi lahaa, xataa laguguma tixgelin hadalkii iyo baaqii aad soo jeedisay, lagaama hoos qaadin. Maxaa lagugu jawaabay? In la magacaabo ina Diyaano. Magacaabistii ina Diyaano baa jawaab kuu noqotay. 2 isbuuc kadib ina Diyaano wuxuu ka degayaa magaalada Boosaaso, waa taliyihii ciidanka booliska Soomaaliya. Waa lagu soo dhaweynayaa, waa loo sacabtumayaa, xabadaa loo riday.
Adeero, in adeer tana su'aalkaa weydiiyaa, ma laga yaabaa ina Diyaar inuu tago, maxaa la lahaa, Boosaaso oo soo xidigaha oo xidigihii booliiska wato oo booliiska wato?
Yes, of course, waa tegayaa. Yes, muxuu u tegi waayey adeer siyaa?
Ah, okay, marka ku soco marka.
Wuu tegayaa 2 isbuuc kadib. Waxaa u qorshaysan ina Diyaano, sida aan xogta ku hayo, 2 isbuuc kadib aan 3 isbuuc kadib wuxuu isku qorshaynayaa inuu ka dego magaalada Boosaaso. Ciidankiisii baa jooga, waa lagu soo dhaweynaya. Meesha maxaa ka baxaya? Siyaasaddii Puntland ee odhanaysay cid federaalka ka socota oo annagu aana raalli ka ahayn garoomadayada kama soo degi karto waa burtay. Taasi dastuurkii la bedelay bay raacday. Meeshan dowlad baa meeshan ka shaqaynaysa, siyaasad baa laisku isticmaalaya.
In adeero adoo ku wata markaa dhex gala hal erey.
Maamul Waa ku darsan kartaa.
Bilfadligaaga fiiri, waxaa xasuustaa wasiirka qorsheynta ee Siciid Cabdulaahi Deni asoo dowladda Soomaaliya iyo Puntland isku dhacsiin oo ka degtay. Maantana waxaa ka degahaya, maxaa la saa sheegaysiin, maxaa la ina Diyaaro inaad ma lees dhihi karaa marka reerkaasaa meeshaas iska leh, sababta wasiir Xoosh waa ka dega waaye oo wasiire ka horreeyey waa lagu dhaawacay. In Ilahay laga cabsaa fiican tahay. Waxa waaye Waxaa ognahay wasiir inuu wasiir Jamaal maaldhaha mid oo kali Warsangeli ahaa maya ad kulley markuu degtay suldaan dhanaa lagu dhaawacay oo sariir u saaran. Haddii marka ay labadaas nin ay saas ku mareen oo laba nin oo Dani iyo Diyaano ay ka oo ay saas ugu kala degtaan, walaalow, ma leys dhihi karaa Puntland ummadda loo sheegayay waa Puntland jifo yar ay leeyihiin, iyadoo xumaan laga arki karo oo dad saddex loo hadlayo?
Inaar waa sidaa aragtida saxda ah ee tilmaamaysa dee or dadku hadda niyow waa baraarugsan yahay, dadku dusha iskama saarna wixii dadka loogu sheekeyn jiray. Waxaan niyow dad baa buunbuuni jiray niyow dowladdan federaalka ee Muqdisho fadhidaa. Inaadeer waxaan dad baa macnaha meesha buunbuunin jiray, xayeysiin jiray, dadkii waa ka baxeen, bannaankaasay ka istaageen. Waxaan ku yidhi siyaasad cusub baa dhalatay. Dadkii dowladnimada Soomaaliya weligood difaaci jiray, heegan u ahaa dowladnimada Soomaaliya iyo qadiyadda Soomaaliya ay ka go'nayd baa inaadeer maanta kor u soo muuqday. Dadkiibaa maanta waxay ka shaqaynayaan. Maxay noqotay marka? Inay siyaasaddii Puntland ay ku jabto. Yaa waxaan awal markii hore koolkoolin jiray siyaasaddiibaa hadda waxaa laga dhex raadinayaa lafnacaariga reer SC baa laga dhex raadinayaa. Waxaa leeyahay waxaanu haynaa galkii SC baanu haynaa, annaga iyo SC isku mid baan nahay, waxba ma baa la leeyahay. Waa lafnacaari. War SC dan iyo gal kale aad haysid adeer macaan qurbaha hala wareegini, tag deegaamadii Laascaanood tagoo kaga qudbee, Buuhoodle tagoo kaga qudbee, ilaa Sanaag tag. Maxaa kuu diiday? Waa lagu soo doortay, waa lagu soo magacaabay. Waraaqahan aad la wareegaysid inaa intaa wadankii iyo deegaankii tagtid aad kaga qudbaysiiso kuma dhaanto ila dadka u biyaani. Laakiin lafnacaari haddii aad ka dhigatid ka waran dowladdii federaalka siyaasadeedii baan ku jabay, qurbaha la taagay waxaa leeyahay maya reer SC galkoodii baan haynaa. Dee taa lagaagama baana. Yaa waxaa dadkii lagu khaldi jiray maanta ma joogaan. Siyaasadoodii baa shaqaynaysa, heshiisyaa la galay. Sanadkan hadduu dhammaado inaan shidaalkii la soo baxnaan rabnaa, saxiixyaanu mar hore galnay, hay'adihii baa imaanaya, horumar eeg. Dadkan xataa cid u jawaabaysa miyaad aragtay? Firdhiyoo hadlaya miyaad aragtay oo le Puntland eesaa iyo saa ma dhaho, afkiisu haystaa. Waayo waxaan meesha ka jiro dhan buu ogyahay, waxaan dantiisu
Ina ina adana Firdhi iyo Xasan waxay iska shaabahaan aamusnaanta, saaxiibo.
Buudkaa laga galay eeg waxaan markay dadku
Wallaahi taas iska shaabahaan, wallahi Firdhi hadla weliga marka qoftana waa markay cilmi.
Adduunka saamaynta marka waxa la yidhaahdo ama qofka siyaasiga maxaa lagu cabiraa markuu qof muud ka galo? Waayo wixii marka aad wax ka bedeli kartid inaad deegaankii waa la arkaa siduu u shaqaynayo, horumarka iyo waxa ka socda waa la arkaa, heshiisyada la garayo waa loo jeedaa. Haddaan intaan meel soo istaago idhaahdo annaga iyo reer SSC isku mid baan nahay, dee wax macnole ma soo kordhinayso, muudkaad ka gelaysaa, waad iska daawanaysaa moogta. Laakiin markaad deegaankii tagtid oo aad dalkii tagtid oo ummaddii u soo bandhigtid, yes of course waa lagaa qaadan karaa, waa sax baa la dhihi karaa. Marka dad siyaasaddii ku jabay baynu maalin walba la sheekaysanaynaa oo maalin walba halkan intay soo istaag. Waa tabtii Somaliland oo kale. Somaliland baan lafnacaariya meel walba qaylay la fadhiyaan, meel walba waa Soomaaliya kama miin bay la fadhiyaan. 30 sanay qol ku xirnaayeen, maantay runta ogaadeen. Today Puntlandna waa la mid, maanta runta ogaatay, xaqiiqda dhabtaa maantay taabatay. Waa taasaa meel walba waa la taagan yahay, waxbana lama bedeli karo. Siyaasad xumada meesha ka gaareen 2 sano.
War Awdal isteeda soo qabahaya iyo degaya.
2 sano ayaa qol lagu xirnaa, maxaa laga faa'iiday labadii sano qolka?
Anaa u degaaya iyo ninka kalena soo qaba Dalmar Soolna inaad soo qabto Fooziya aan u degno. Anaa u degaaya, okay.
Labadii labadii sano dhegeyso, labadii sano waxaa lagu dilay ay qolka ku xirnaayeen baarlamaankii ay soo dirsadeen ee Muqdisho joogay ayaa wax walba saxeexaya, warqad kasta iyagaa taaganba.
Dalmar Soolna soo qaba inaad.
Waxayba taagan yihiin dadkan qolka ku jira, annagu ummaddaana waa u shaqaynaynaa, dalku hore ha u socday bay taagan yihiinba, waa laga saxeexanaya. Yaa lala hadlaa marka? Deni maxaa lagala hadlaa marka? Ninka halkaas ku xidhay yaa u baahanba inaadeer? Dadka waxaa u shaqaynaya baarlamaankana u shaqaynaya, baarlamaankan baa ummaddii u shaqaynaysa, meel walba ayagaa jooga, dowladdii federaalka iyagay aqoonsan tahay. Nin qol isku soo xidh eeg maanta maxay ka bedeli lahayd? Waxay wax ka bi'i lahayd haddii baarlamaanka uu diidi lahaa. Baarlamaankii Puntland maanta waa la dhihi lahaa waa.